Gabadhii ninka madowga dilaayay, gabadha waxaa la sheegay inay ahayd gabar xanuunsanba, madaxa looga jiray.
Meydka gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiye Axmed baa waxaa laga helay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Nairobi.
Gabadhan marka ninkan hoteelka waa isla yimaadeen, qolka waa isla galeen, wuu dilay, qoortoona ka jaray. Ma garanayo aan wax kaloo dhexmar inaan ku dambaaba maro. Gabadhan way dhimatay, laakiin inuu xiriir ka dhexeeyo ninkan waa iska cadda.
Maaragtay, Nairobi dumarkeeda loo guursan waa waxyaala 99% ummadda uga carara, waxaasa ka mid ah.
Dumarow, ka hara ragga ajaanibta ah. Nin ajnabi waa cadow. Adoo wiil Soomaaliyeed xiriir la sameyn karo, ajnabi ha aadin.
Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya laga helay meydka gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiye Axmed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadaal, soo dhawaada. Ugu horeyn basaa noola socotid, subscribe saar muuqaalkan, like garay, commentiga nagu soo duceey gabadhan lagu magacaabo Farxiya ee dhimatay inuu Ilaahay janna firdaws ka waraabiyo, maadaama nin Kenyaan ah uu gooracay. Magaalada Nairobi waxaa ka dhacday qiso xanuun badan shalayto. Shalay waa soo gudbi waaya xataa, maxaa yeelay qisadan waan baarayay. Waxaan ku faraxsanahay in laamaha ammaanka Kenya ay sheegeen in ninkii waxaas geystay in gacanta lagu soo dhigay. Ninkaasi oo markii hore magaalada laga garanayo tagsiila caan ahaa. Waxaa dhacday ninkaasi iyo gabar Soomaaliyeed lagu magacaabo Farxiyo inay hotel imaadeen ee qol ijaarteen. Lacagta hoteelka 40,000 oo Kenya shilin ah waxaa bixiyey ninka gabadha la socday. Yacni warbixintan ama sida dadka ay sheegayaan, ninka iyo gabadhaba waxaa ka dhexeeyay xiriir, maxaa yeelay hotel bay wada imaadeen, sidoo kale qol bay wada ijaarteen. Laakiin anigu inaa ku dambaabo ma rabo qolka markay galeen waxa dhex maray, maxaa yeelay Farxiyo way dhimatay, dembi inaa galana ma rabo. Laakiin inay wada socdeen oo xiriir uu ka dhexeeyey, hoteelka wada imaadeen ayagoo wada faraxsan, taasi dood kama taagna. Marar badan gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la leh ragga ajaanibta iskaga taga, war nin ajnabi faa'iido ma lahan. Waxaa dhacday marka ninkan markii gabadhan wada imaadeen, hoteelka wada ijaarteen, qolka wada galeen, inuu gabadhii dilo. Weliba dilkaa kale ah waa uu gooracay. Hadda meydka Farxiyo ilaa hadda lama aas, waa la baarayaa. Waxaan laga baarayaa intuusan dilin ka hor in ninkan gabadha uu kufsaday. Dabcan inuu taabtani way u badan tahay, maxaa yeelay nin gabar keensada hotel, qolna isla galeen, aada iyo aad u adagtay inay ka badbaado. Wararka sheegaya in Farxiyo la ceejiyey waxaa ka xoogan wararka sheegaya in toorey oo ninkan u adeegsaday oo toorey ku dila, maadaama qolka dhan oo wada dhiiga loo galay. Haddaba Farxiyo ma gowracna keliya, gowracle uma geysan, jirkeedana sida xabadii bootoore ula dhacay. Waa dhacdada ugu xanuunka badan ee iminka la taagan yahay laga hadal hayo guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Maxaa yeelay wax sahla ma ah in gabar Soomaaliyeed inta la qabto, hotel la geysto, toorey lagu jarjaro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dumarka Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa, ajaanibtan xiriirka la sameynaysiin iska jira, iska daaya. Horaa waxaa loo dhahay, waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid adhashide. Waxaa rabaa inaa fariin u diro dadka gabadhan marxuumada ah leh waa la kufsaday, qol bay wada galeen, saaxiibay ahaayeen, way wada sinaysteen. Fiiri, sinada waxay u baahan tahay caddeen inaa arkaysay adiga markii waxaas ay dadkan ay sameynayeen. Marka anigu ma garanaya qolka waxay ku sameeyeen, laakiin inuu xiriir ka dhexeeyey, hoteelka wada ijaarteen, ayagoo caafimaad qaba wada imaadeen, qolka wada galeen, taasi dood kama taagna. Marka Farxiyo lama aasin, ninkiina waa lasoo qabtay, laamaha ammaanka gacanta ku hayo. Saacadaha soo socda ninkan waxaa lasoo bandhigi doonaa saxaafadda. Ila daawada iminka dhacdadan, maadaama faahfaahinta aadin siiyey full video sida u dhacday iyo digniin ku socoto dumarka ajaanibta jecel. Markale misdaa qaybta kamatay muuqaalkan bal wax ka dheh.
Gabadhii ninka madowga dilaayay ayaa dalka Kenya dhan laga hadalhayaa. Gabadhaas waxaa rabaa sheekadeeda inaa halhal kuugu sheego. Video share garee, meel dheer gaarsii. Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Farxiya Axmed. Waxaa la sheegay inay hoteelka habeennimadii Axadda ee soo wadatay nin magaciisa la dhahay Jalsi Muwange. Ninkaas waxaa la sheegay da'diisa inuu jiray 38 sano. Asagana labadooda inay hoteelka wada imaadeen, sidoo kale habeenkaas ay hoteelka wada jiifteen. Sidoo kale ninka hoteelka uu ku ijaaray lacag gaaraysa 400 oo Kenyan shilin ah. Labadooda waxaa la sheegay lacagahaas markay ka wada baxeen ninka inuu hoteelka gabadha cambaar uu la joogay, laakiinse xilligoo baxay ilaa hadda ma kala caddo. Sheekada markii halkaas ay maraysay, gabadhii naag shaqaale ka mid ah meesha ayaa aragtay qof hoteelka jiifo, laakiinse aana dhaqdhaqaaqaynin, iridii sidoo kale furan tahay. Gabadhii sidoo kale oo hotel ka shaqeynaysay qaybta nadaafadda waxay wacday Dadkii hoteelka joogay waa la iskugu imaaday, kadibna waxaa la ogeysiiyey booliiska. Gabadhii markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la sheegay gabadha in ay ka muuqatay ceejo kow, sidoo kale afkeeda dhiig oo ka imaaday, sankeedana dhiig oo ka imaaday. Laakiinse ninkii markii baaritaan dib lagu raacay meesha laga waayayba. Haddaba arrintaasaa jirto, wixii kasoo kordho arrintaas isha halkan uga maasan tahay.
Meydka gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiye Axmed baa waxaa laga helay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Nairobi. Waxaa dhacay baa la yidhi 31-kii bishan hadda sideedaad ee lasoo dhaafay, waa Isniintii habeenkii ay soo gelaysay, habeenkii Isniinta ay soo gelaysay, Axadduna ay baxaysay, waa iyadoo la socoto nin madow oo addoomey ah, Kenyaan ah, baa waxa ay galeen mid ka mida hoteelada ku yaalla magaalada Nairobi, qol ka mid a, adiga qol bay kireysteen dabcan. Habeenkii xaaladdu caadi bay ahayd. Subaxii waaga markii uu bariyey, mid ka mid a gabdhihii ka shaqaynaya hoteelka dhanka nadaafadda, sariir goglista iyo waxyaabaha, baa waxay aragta baa la yidhi qolkoodii albaabkii oo ballaqan. Albaabkii haddii qolkii sidaa u fiiriday, gabadhii Soomaaliyeed oo sanka iyo afka dhiig ka sii daysay oo meyd ah baa sariirtii ballaqan. Reerkii iyada ay ka dhalatay hadda waxaa la sheegay inay doonayaan cadaaladda gabadhooda. Hadda gabadhoodana iyadaa la socotay sida ay shaqaalaha hoteelka sheegeen. Ninkan addoomeyga ah waxay ku wada socdeen iyo wixii ka dhexeeyey lama yaqaan. Meydkeeda hadda dowladda baa gacanta ku haysa. Gabdhow is ilaaliya, gabdhow is ilaaliya. Faarax inta aad ka cararaysaan balaayo qoorta ha gashanina.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalmaha dhan waan ka soo hadlayay, waxaan ka soo hadlaya waa taasaa. Allah u naxariisto, waa taa gabadhi. Gabadhaas waxaa la yihahdaa Farxiye Axmed, Allah u naxariisto. Qaab Nairobi haddada mar dhow ku dhimatay, qaab aad u falxun baa u dhimatay oo xaddi habeen dhaweyto qaab aad u falxun ay u dhimatay, kadib markii maaragtay reerkeeda ugu sheekaysay inay jaamacad maarata iyo ganacsi saaxiibadeed u aadeyso ay cawla soo dhacaysa. Laakiin nin jareer ah, beesha jareer weyne ee jareerkeena ma aya, dadkeena sharafta la maaha, nin Kukuyo jareer ayaa hotel ku dhex dilay. Kalaaba lasii maray, adiga qamriga dhalo weyn u qaato, xun buu ka keenay, kalaabu wuxuuna ku dhex dilay hotelka. Subxaana Allah casa wajal. Waa kaasa. Dad badan baa igu eedeynaya, 100 mar baad dhaa war Nairobi soo malinaysid maaha. Aan kasii socnay. Farxiye Axmed, Farxiye Axmed waxaa la yihahdaa, Farxiye Axmed waxay waa South C meesha lagu dilay, xaafadda South C ayaa lagu dilay. Weliba waxaa lagu dilay hotelka loo yaqaano Swallow Yoyo Guest House, Swallow Yoyo Guest House aa lagu dhex dilay. Subxaan Allah. South C uu ku yaalaa. Waa 30-kii Agost. Waxaana dilay ninka jareerka ee saaxiibka leedaoo ninka Kuyo ahaa. Saaxiibkeed waxaa la dhihi jiray Chelsea Mwange, Chelsea Mwange la dhihi jiray magaciisa, naaneysiisana magaalka ciyaal xaafadda waxaa loo yaqaana Jiji. Waa kaasa. Waa markaad le warniyo Nairobi saa umalinaysin maaha, Nairobi saa umalinaysin maaha. Naagaa dhan dadaan arkaysiin maa, gabdhoo dhan xun ma aha, laakiin aniga hadda korna waa arrintaas waxaan umalaynaya inaan idiin sheegay. Hadda kor lagu yiri Liibana maxaa guursan weyda? Markaasaan ku dhahay waa guursan, laakiin Nairobi maya. Hadda kaftan maaha. Hadda Allah u naxariisto, waa qof mayd waxba la bisha, laakiin waa waxyaalaha maaragtay Nairobi dumarkeeda loo guursan waa waxyaalaha 99% ummadda uga carara. Waxaasa kamid ah gabartii jaamacadii aadaan nin jariira hoose saaxiibka la tahay, cashar aan soo qaadanay leedahay, hotel ku dhex garaacoyaa, ganacsi aan furnaa leedahay, baaday u geynaysaa, faraa laga haaya, ayaga dhan waa wada miina aari, waa fashil, waa walaa ka xumaa. Maxaa dhaca marka gabartii? Waxaa dhacday sanado badan qaris. Booliiska ninki waa la raadinaya, ninkii waa baxsaday, ninkii waa baxsaday, waa la raadinaya. Ninka waxaa la yihahdaa Mwanga lahaa, Chelsea Mwanga lahaa, naaneysiisana Jiji loo yaqaanaa. Kolley dee maxayd reer Muduga ku maamaan futo futo taqaan kama xishooto. Kolley ninka waa ragay waa adi dad cabaaru raamsanaya gabadhan, sababtoo ah hadday shukaansigeeda ku cusubtaha naagaha Soomaali, waxaa qodobada waxaa kamid ah gabar Soomaali ayay wadataa, ninka ajanabiga laakiin keliday ku tagtaa. Adig kolley kalaabaa la iska sii watay, hore uu raamsan jiray. Sida xogta sheegaysa, waxaa laleeyahay hotelka dhowr maruu naagtan keensaday, weliba bilo badan isgaraac uu garaacay naagtan uu la dhacayay. Markii ugu dambeysana kalaabi kasoo baxay, dhalo weyn khamru soo qaatay, xun buu ka keeno, aakhir uu sii diray, waaga sii dilay.
Kadib de waa taqaanaa, bal fiiri ceebtaas daawo. Waxaa laga yaabaa inay sanado dhan lacagtiis ku khasaarinaysay, laakiin hadda dee macnaha ma sii qodqodayna. Waxaa laga yaabaa wiilkaas hadduu waxaa laga yaabaa wiilkaas hadduu dhihi lahaa waa ku rabaa, waxaa laga yaabaa inay dhihi lahayd aroos iyo dhig, aroos weyn iyo dhig, halii maqlo Kinqaali Doon, maxaa lalahay, Qamar Suugaani, isheeg, Suldaan Seeraar, Kiin Xaaji Doon, arooskayga hala dadka ha bartaan. Laakiin waa nasiib xumo, lufluf bay ahayd. Laakiin keligeed maa, magaalada waa la buuxaa. Naagahan dhan magaalada jooga, maryaa waaweyn arkaysa Nairobi caadi maaha. Mid kasta laba jareer, midna habeenkii garaac, midna subaxday leedahay. Aniga dumar oo dhamcaana, laakiin waxyaalaha Nairobi guurka ugu yaraada 99% waa run. Xitaa kuwa ku dhashay xitaa hadda lama guursado, iska dhaaf kuwa xitaa kuwa yaryar xitaa hadda lama guursado, sababtoo laga cararay. Mid kasta waxaa leeyahay jareer hoos ku fadata, waa meeshaan ku barbaarta ama muhiimadda waxay tahay yaa ahayd Farxiye Axmed. Farxiye Axmed waxay dadka meeshaan ku barbaaray, afka way taqaanaa, way shaqaysan jirtay, laakiin shaqadeedii iyo hantideeda dhan waxay ku beeshay nin jareer ayay u dhuman jirta, hantideedan ku baabisay. Allah u naxariisto, waa taasaa. Mar labaad indheeda feri, waa taasaa. Allah u naxariisto Farxiye Axmed baa la 100 marna waa idiin sheegay. Warnimaya saa umalaynaysid maaha. War aniga waxaan iisoo jeedi, iisoo gudbi waxa dumarka lagu jalaafeen ama beenama, waa kaasaa. Haddaad rabtaa inaad xog dheeraad ka seesha Ingiriiska aad taqaanaana, haddaad adduunka meel kale ka joogto, waxaad gashaa Citizen TV, gal Nairobi 30-ka bisha gabadha Soomaalida la dil ku qoraa Ingiriis. Haddaa Ingiriis taqaanid, dunida meesha ka joogtidba, haddaa afka afafka Norweji, Swedish oo taqaanid, adig ku kor waa kuusoo.
Gabadha ceejida lagu dilay, Farxiye Axmed, arrinkeedaa soo baxayo, waxyaaba badanaa ka soo baxayo, laakiin Soomaalida si kale u fahantay. Gabadha hadda waxaa soo baxayo in gabadhii markii la dilayay ninka uu ceejiyey, laakiinse gabadha ee ahayd gabar xanuunsan. Wararkaasa soo baxayo, guys, ilaa hadda waxyaabahaasa soo baxayo. Gabadha waxaa la sheegay ninka inay xoogaa xiriir xoogaa lahaayeen, kadibna uu geeyey hotel 400 lagu ijaarto, laakiinse gabadha waxaa la sheegay in madaxa looga jirayba. Okay, gabadha madaxa looga jiray sida hadda soo baxayso waaye. Update-kii ugu dambeeyey intaas waaye. Gabadha magaceedana waxaa kuu sheegay Farxiye Axmed in la dhaho. Ninkaasna waxaa la dhahaa Jalsi Mawenge, magacaasaa la dhahaa ninkaas. Hoteelkana waxaa iska lahay dad madooba oo weliba 400 lagu ijaaray. Habeenkii ay imaadeen, habeenkaas dhanay joogeen. Sidoo kalena gabadhii waxaa la arkay ceeji iyo ayadoo afka dhiig iyo sanka ka daynayso. Marka gabadhaas waa gabar Soomaaliya ahayd, weliga xaafadda South B. Ilaa iyo hadda gabadha ehelkeeda wax warbixin ma kasoo bixin, laakiinse su-aasha ugu muhiimsan social mediaha ilaa iyo Kenyaanka ee wada waxay tahay in gabar Soomaaliyeed nin madooba uu dilay ee saaxiibo ay isjeclaayeen. Waa wararka suuqa ku jiro waayo. Haddaba video share garee, meel gaarsii. Gabadhana waxaa la sheegay xoogaa inay ahayd gabar xanuunsan, laakiinse raggii iyo dadka kala qaybsameen. Raggii waxay taagan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed caadi ma ahan, waa sidii ay ka taagan yihiin. Calaa kulli xaal, haddaba aragtiyaada comment ay kusoo cabir, video share garay, meel dheer gaarsii. Waa mahadsan tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkeediina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Farxiyo waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo meydkeeda laga helay hoteel ku yaala xaafadda South B ee magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay gabadhaasi nin madow ah, ama Soomaalidu ay dhahaan madowga, nin Kenyaan ah, inay habeenkii la seexatay qolkaas oo ay soo wada galeen. Weliba aan lasoo bandhigin kaamaradii CCTV-ga waxa ay duubtay, weli aan lasoo bandhigin oo baaritaankii weli uu socdo. Kadibna habeenkii halka ay ku baryeen, subaxii gabadhii qolka ee shaqaalaha hoteelka ahayd ee dhaqayso, macnaha dharka laalaabayso oo kala hagaajinaysay, baa waxay aragtay albaabkii qolka oo furan. Kadib waxay tiri, "Mdhaa waa ka baxeen dadkii, qolka hagaaji." Farxiyo oo gabar Soomaaliyeeda wuxuu ugu tagtay meydkeeda sariirta saaran yahay oo dhiig ka socdo. Allah u naxariisto. Soomaalidii iyo Kenyaankii waxay leeyihiin, weliba Soomaalida ugu horeeya, awalba sharmuutay ahayd. Subxaan Allah. Waxay qaarkood leeyihiin ninkii Kenyaanka ayaa lambarkiisa isiiya, aan lacag siiye. Qaarkood waxay leeyihiin way nacaabayse. Laakiin waxaan rabaa meel aan taas ahayn inaan idinka tuso, taas meel aan ahayn arrinta inaan ka tusaan rabaa. Focuska meeshaad saaraysaan meel ka duwan. Waxayna ogeyn baa jira oo annagu aan ognahay marka ay timaado qur-aan saaridda iyo la tacaalidda xanuunada ruuxiga ah. Waxaan ognahay baa jira, wax aan badan qarinaynaa jira ayna ogeyn, oo dumarka Soomaaliya Kenya markay timaado iyo sixirka iyo waxyaalahaas iyo ragga madowga ama Kenyaanka ay ku kaxaystaan oo ay kula seexdaan, qaarkood ku guursadaan, 3 sano, 5 sano ay Haystaan. Marka gabadhaasi maadaamay muslim ahayd, khalad kastay samayso, muslim ay ahayd, Allaha u naxariisto, dembigeedana Allaha dhaafaan leeyahay. Kole iyadu halkaa uma tegin in lagu dilayo, umay tegin, laakiin dana kale iyo hawla kale. Allaha u naxariisto. Laakiin mid baa idiin sheegaya, Soomaaliya, Allaha dumarkeenna asturo subxaana wa tacaala. Waxaa idiin sheegayaa, Kenyaanku waxay arkeen gabdhaheenna quruxda iyo wanaag iyo khayrka ka muuqda, wuu jeclaanaya. Nimada wuxuu jeclaanaya gabar qurux badan oo da'yara, jaamacadda isla. Waxa u badan inta badan dadka isbartaan oo dhex dega Kenyaanka dhex dega, ama wax isla soo barteen ama isla shaqeeya baa u badan. Gabadhuu jeclaanaya, way diidaysaa, dee Kenyaan ma guursanay leedahay. Hadduu saxa kaba sii daranba, hadduu muslim ahayn, muxuu samaynaya marka? Madiiduu samaysanaya, saaxir baa loo tegayaa, sixir buu samaysanaya. Gabadhii hadhow iyadoo bilaa iraadaa, ninkaana rabaayo ku leedahay, waa jeclahay. Reerkeedii iyo asxaabteed maxay leeyihin? Caku naag Soomaali. Waxba ma oga dadku masaakiinta, waxba ma oga. Marka waalidku waxaan leeyahay, haddii gabadhaadii ay suuqa kaa gashay, daraagis baratay, nimankaa raacday, hadhihin waa xumaataa, gaar Alla kugu rid. Gabadhaada badbaadso, Ilahay kalaamkiisa ku badbaadso. Waxba ma ogid, maskiin baa tahay. Gabadhaan iraada shayaadiin baa lagu salladaya, iraadadeedii baa la qaadanaya, meeshuu rabo ugu wacanaya, meeshuu rabo la seexanaya, wuxuu rabo ku samaynaya. Waxaad arkaysaa gabar iskoolka dhiganaysay oo dhalinyara oo qurux badan, jaamacaddii dhiganaysay, nin bay jaamacadda ka dhintay, wiilaa jeclaanaya, aan ku guursada, way diidaysaa, oo ku taabanaya sixir madiidaa buu samaysanaya. Kadib gabadha ogolaanaysa, haye waay, reerkeena naga soo doon bay leedahay. Ayadoo iska ogolaatay, maba oga. Reerka waa la yaabaya, na maxaa kugu dhacay? Waa caadi bay iska leedahay, ayagu ma fahansana. Kadib waxay leedahay waa laykaa diida, waa fakanaynaa buu leeyahay, waa la fakanaya. Marka khalaas, halkaasuu carruur ka soo dhaqaya, shan lix waa dambe Alla ka soo daynaya iyadoo carruur dhashay. Intaasuu ka rabay inay carruur qurux badan u dhashay. War dumarkan dahab weeye, asturta cilaajyada oo daaweysta, banaanka iyo badaha ha ku fasaxinina, shayaadiintana ha uga teginina, biniaadamkuisu ka faa'iidaysan. Halka waxaa laygu keenay oon ku daaweynay Ilaahay idinkiis gabar Soomaaliyeed waxaa haysan jiray muddo 3 sana nin Kongoleysa, Kongoleys, Kongo, weliba xaafad la yidhaahdo waa la yaqaanaa Donholm, buu guri kusoo xirta. Gabadha hadda naftuba ka jarae, kaa wuu garaaci jiray, gurigu ku xirta, ayaduna waa iska daba socotaa, gurigu ku xirta, wuu iska haysta. Markii dambe wuxuu ka haystaa Addis Ababa oo 2 sano kusoo haysta. Isagii baa qaylinaya, John iyo wax magacyadood la yaabis baa ka wada qaylinaya oo haysta, iyo shayaadiin iyo sixir iyo balaaye ku salladeen. Gabadhii waa fiicnaatay. Gabadhii dib waxay ogaatay waxa ay samaynaysa maxay ahaayeen, ma macnaha qof kale aad ahayd, xisaab ma laha. Hadda nin dhalinyarada qur'aana u socdo, dadka marka madowga ama Kenyaanka dhex degaan oo aysan adkaartii diintii aysan ka agdhowaan, halis waaye. Waxaan waa sixir. Dhegtiisa Ilaahay qudradiisa, gabadh naagay daris ahaayeen oo Kenyaana iyo nin oo xataa ninku muslim yahay, dhegtiisa ka qaylinayaan 24-ka saac. Dhegtiisa ma seexdo, ma harsado, dhegtiisa ka qaylinayaan. Marka dadka dhex degaya oo ku dhex milmaya dhibaataasoo wajahaysa. Ilaa haddadan qur-aanka u socda, Allaha caafiyo. Marka talooyin haddaad u baahan tahay waxyaalahan ku saabsan, anaa siro badan kuu sheegaya aan doonayn public inaan dhigo. Lambarka plus waa Kenya, 25 47 22 77 27 14 waa lambarka xafiiska la talinta iyo arrimaha cilaajka. Wallaahi waxaan arkay haddaa idinkaga sheekeeyo, dadka dhanba waxaad dhehaysaanba shayaadiinaad duufsatay. Marka aniga gabadhaa kama afinayo inta la sixraday, muddo la haystay, weliba hadday mu soo baxday mooyaane, muddo la iska haystay, hoteelkii la rabo loogu yeeranayay, kadibna ay fahantay khidadii iyo dhibka haysta iyo waxa lagu haysto, Ilaahay un ka furay fahantay, kadibna uu meesha ku dilay. Ma baciisanayo gabadhaana, ha ku dambaabinina. Wallaahi waxa qarsoon haddaad ogaan lahaydeen, dadka dhammaan waad u cududaari lahayeen. Waxa qarsoonayna ogey. Ilaahay gabdhaheenna ha asturo, tawfiiqdana Allahana waafajiyo, gabadhaasna Allaha u naxariisto, Ilaahayna xaqeedii ha u soo dhiciyo, ehelkeedana samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ehelkan waxaan leeyahay iyo waalidka, gabdhihiinnii suuqa galay, madowga raacine, baararka tegaya, waa dad dhunsan kow, laakiin iraadadooda kuma dhumine, shayaadiin baa haysata. Xoree, u gargaar, hiilay kaaga baahan tahay, ka soo furo shayaadiinta haysta. Waa haddii aad ka naxaysood wax fahmaysid. Qofka wax fahmaya maanta zamankaa la nool yahay, sida sixirka iyo shayaadiinta laiskugu adeegsado, afku gacanta saaraya, dadna kuma dambaabin. Cayadana gabadhaa ka dhaafa aad caayaysaan. Wallahi waxbayna ogeyn, waxayna ogeyn sixirka iyo saamayntuu leeyahay. Weliba Kenya waad yaabaysaan haddaad ogaan lahaydeen, waxba ma ogidin. Ilaahay wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Wax badan baan ogahay, waxba kusii dheeraan mayo.
Farxiyana Allah u naxariisto, dembigeedana Allah dhaafo. Dhammaanteenna tawfiiqda Allahna waafajiyo, gadaasheenna Allah nama fitneeyo, dumarkeenna Allah asturo, dumarkeenna Allah asturo, dumarkeenna Allah asturo. Haddii bulsha burburto, dhinac walbay ka baaba'aysaa, dhinac walbaa looga faa'iidaysanaya. Marka waxaan idin leeyahay, gabdhihiinna la tacaala, ha ka harinina, cidlana ha uga teginine, xataa khasab ku daaweeye. Hadday idinka diido, khasab ku daaweeye. Shayaadiin kibirtay, saaxiriin khudaam ah oo la daba dhigay iyo shayaadiintooda baa haysta. Wuu isjeclaysiinaya, wuu iska haysanaya. Aduu waxaad taagan tahay gabadhii quruxda badnayd ee Soomaaliyeed, gabadhaydii nin Kenyaana ka haystay, nin Afrikaana ka haystaa taagan tahay. Waxba ma ogid, waxba ma ogid adigu, waxba ma ogid, waxbaa kaa qarsoon. Marka Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiya.
Gabadhii ninka madowga dilaayay, gabadha waxaa la sheegay inay ahayd gabar xanuunsanba, madaxa looga jiray. Soomaaliyey, warkaasa soo baxaya waa update-kii ugu dambeeyey hadda soo baxaya waayo. Waxaa la sheegay gabadha inay Farxiye Axmed ahayd, magaceeda saxda magacaas ahay, laakiinse gabadha maskaxda looga jiray ee xanuunsaneed, ninkaasna lacago fara badan iyo waxyaaba fara badan oo ka qaadan jiray. Gabadhana inay aada u xanuunsaneed, madaxa looga jiray ayaa la sheegayba. Wararkaasaa hadda meel walba soo baxayo. Sidoo kale baraha bulshada dalka waxaa qabsatay gabadhaas in nin madooba Kenya ayay u tagtay ayaa social media wadanka Kenya ilaa meel walba laga hadal hayaa. Laakiinse su-aasha meesha taala waxay tahay, gabadha in habeenkii meesha la keenay, sidoo kale lacag 400 ah ninkii hoteelka la siiyey, habeenkaas gabadha meesha lagu haayay, kadibna gabadhii ceeji lagu dilay, ceeji ayuu ku dilay gabadha. Okay, wararkaasa soo baxaayo. Haddaba wixii kasoo cusboonaado page-kan isha ku hay, video share garee, meel dheer gaarsiiya. Waa mahadsan tahay. Gabadhana waxay ahayd gabar xanuunsan kolleyba. Ilah subxana wa tacala ha u naxariisto. Wararkaas hadda soo baxay. Calaa kulli xaal, Soomaaliya, video share garee, meel dheer gaarsiiya.